Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa maanta si rasmiya uga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay taageero ballaadhan oo kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo iyagu sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana taageerayaashani horkacayay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Cismaan Sheekh Cabdi oo ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii Riyaale. Waxaana sidoo kale ku weelinayay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadani oo si eersaraa loo soo agaasimay halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta dhalinyarta ee gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta aan ku soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye. Waxa weeyi haldoorkii naga maqnaa weeyi, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo la ilaaweyn oo halkan ku soo dhowaynayaa haldoorka gobolka Awdal ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh, oo laba nin oo run ahaantii siyaasiyiin weyna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Cismaan Sheekh Cabdi iyo egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana ay ka warrameen ujeeddada maanta ay ugu biirayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Anigu hadda laga bilaabo waxaan si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, waan u shaqaynayaa. Waxa kaloo aan ku wargelinayaa dhammaanba taageerayaashaydii waddankan ku lahaa. Anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray, waddanka o dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye.
Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku biirayo xisbiga Kulmiye oo aan mucaarad adag ku ahaa muddo dheer. Mucaarad doontii aniga iyo Jamaal Cali Xuseen markii ay degtay, anu waxaan sii adkaystay inaan mucaarad ahaado. Waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka. Waxay ku soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agtada qiimo weyn ku leh iyo saaxiibadooda kale faraha badan leh ku soo biiraan, labada nin walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.